Maamulka madarasada Imaamu Suyuudi ayaa maanta xaflad qalinjibina waxay u qabteen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaha iyaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Arday dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka islamarkaasna wax ka baranaysay madarasada Imaam Suyuudi ee magaalada Kismaayo ayaa maanta xaflad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Kismaayo. Shirkadda Amal Bank ayaa qayb weyn ka qaadatay hirgelinta xafladan, iyadoona abaalmarino siisay ardaydii dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa xafladan ka qayb galay maamulka madarasada Imaam Suyuudi, ardaydii dhammaysay xifdinta Qur'aanka Kariimka, qaar ka mid ah waalidiinta, odayaasha dhaqanka, shirkadda Amal iyo marti sharaf kale oo badan. Inta ay xafladan socotay waxay ardayda wax ka baratay macadka Imaam Suyuudi soo bandhigeen tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo nashiidooyin ay ka barteen macadkani.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariis guud naxariisto. Arraxiimi, Allah naxariis qaas naxariisto. Idaa goortii jaa uu yimaaday nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo fatxu, furashada Maka, wara'ayta, aa aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, galaayo, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaaja, koox koox, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga u mahad celi, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso, innahu, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaba, mid towbad aqbalid badan.
يعلو جناحي إذا رضيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسيت دربي، ودمت
غير قارس يا أجمل المدارس، ودمت غير قارس. أزو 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 أكبر يا صرحا ومصدر، زديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير قارس يا أجمل المدارس، ودمت غير قارس. أزو أزو أزو.
Sidoo kale marti sharafkii iyo waalidiintii kasoo qaybgashay madasha xafladan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada Qur'aanka, iyagoona u mahadceliyey macallimiintii wax baray ardaydani.
Tusaalay tahay, tusaalaha macnaha meesha ka muuqda magaalada Kismaayo si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed macadka meesha uu ku yaallo xaafadda Calanley ah waa tusaale. Waalidiinta joogta ee ilmahoodu meesha dhiganin waxaa u muuqan haya ilmahoodii iyo ilmaha maanta meesha ka hadlay sida ay kala yihiin.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Aad bay farxad noogu tahay. Xafladaha iyo isu timaatinada iyo farxadaha waa fara badan yihiin, laakiin Ilaahay kalaamkiisii, warkiisii qiimaha badnaa, mucjisadii ugu weyneed ee dunida timaada, ardaydii dhammaysatay inaan joogno xafladayntoodii iyo shahaado guddoonsiintoodii iyo abaalmarinsiintoodii waa wax Ilaahay loogu mahadiyay subxaanahu wa tacaala.
Horta waxa maanta ardaydaasi sheegayeen nimanka ku shubay waa macallimiinta. Marka macallimiinta waxaan u salaamaynaa 114-ka qur-aanka, waana salaamaynaa. Waxaanu leenahay intaa horay uga sii socda. Hooyooyinka hadda, odayaasha iyo hooyooyinka madarisada, hooyooyinka aada ula shaqeeya, hooyooyinkana Allaha barakeeyo.
Salaan kadib, macallimiinta inaan u mahad celiyaa halkan usoo istaagay oo habeen iyo maalinba juhdi fara badan ilmaheena ku bixiyo. Macallimiin, waa mahadsantihiin. Macallimiinta dadaal fara badan ayay hayaan, ilmaha ay dhigaan, ilmaha way ka barta tilmaaman yihiin, ilmaha ayay Qur-aanka xifdiseen. Haddana waxaan rajeynaynaa ilmaha ay macallimiinta soo saareen inay madarasada macallimiin ka noqdaan.
Sidoo kale isna waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Bank, Sulaymaan, isagoona sheegay in shirkadda Amal ay diyaar u tahay garab istaaga goobaha wax lagu barto.
Waxaan dhihi lahaa xafladdan waxaa la dhihi karaa waa xafladda xafladaha. Taas aan ula jeedo, wax badan waxaa ka qayb qaadanaa arday ka qalin jibisay dugsi sare, arday ka qalin jibisay jaamacad, laakiin xafladdan way ka duwan tahay. Maantay waa arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Runtii ardayda intay akrinayeen nashiidooyinka.
Waa qiirooday, maxaa yeelay arday intaan la eg oo soo jeedinaysa hadallo ka waaweyn hadallada dadka weyn ay jeediyaan. Dhanka kale, bangiga aan ku hadlaya magaciisa, siduu Sheekh Siciid sheegay, markaas waxaan qayb ka nahay xafladaha lagu qabta magaalada, khaasaan xafladaha quseeya waxbarashada, gaar ahaan machadkan ama madrasadan Imaam Suyuudi. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan jaa-isooyin siino dhammaan ardayda dhammaysa Qur-aanka Kariimka. Bangiga wuxuu leeyahay himilo, himilihiisana waxaa weeye horumarinta qofka, ganacsiga iyo qoyska, taasoo ah bulshadan haddii aan la garab istaagin wax badan baa dhici karta inay ku adkaato. Bangiga markaas wuxuu garab istaagan yahay wax kastoo horumar u ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday Maxamuud Xaaji Axmed oo ah maamulka madrasada Imaam Suyuudi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilmahaada marka aad Qur-aanka aa bartay ee kitaabka aa barti, maalinta qiyaama intii maxsharka lagaaga yeedho oo dadka hortooda lagu soo taago ayaa taaj lagu gelinayaa. Marka waa inaad ogaataa haddaad Ingiliishi aad barti, social study aad barti waxyaalaha maadiga, taajkaa ma lihi. Laakiin marka Qur-aanka aad barti ee naf iyo wakti iyo maal iyo maskaxaad ku bixisi, ajarku wuxuu kaaga bilaabanayaa sakaraadku mowdku markuu ku yimaado ilaa aad jannada aad ku gashi. Ajarka cunugaada Qur-aanka aa bartay waad leedahay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin garab sidaas garab taagteen madrasatan Imaamu Suyuudi, iyo ajarkiina Rabbi subxaana wa tacala Allah idin siiyo. Mahaddu iyo ammaantu way sii kala duwan tahee. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa subal baraar kuma jire. Hooyooyinka aada noola shaqeeye waxaan leenahay Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, qabrigiina Allah ha nuuriyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, awlaadda kuwa idin anfaca Allaha ka dhigo. Waayo ilmahaadu marka aad diinta aad barti, aduu ku anfacayaa, dalku anfacayaa, ummaddu anfacayaa, markaasuu waxtarkiisa aad helaysaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.